Yidhaahdaa 2023gii dagaalkii Dhulbaanta iyo Iidoor dhex maray, kaasa Iidoor waxa uu yahay dhabtahaa ina tusay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa: ninka gunta ah marka horena futadiisa irbad ma martaa la yidhi, rag markay isqabtaana 100 riti oo geedaa marta. Maxaan ka leeyahay hadalka? Ujeeddadaan kale aan caddeeyo. Waan arki jiray historyga sida aan ku hayo, qof la leeyahay waa beenaale, qof been sheegana waan arki jiray, laakiin dadkaasuu bini aadamka uu ku yaraa qolo walba uu yahayba. Laakiin ma isoo marin mana arag dad bini aadama oo nafta adiga taa ah iyo nafta dadkiisa iyo dadka mas-uulka ka yahayba khiyaali u sheegayo oo waxaan khiyaalahayn aan sheegaynin. Hadduu ugaas yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadday cirro goysay, hadduu dhalinyaro yahay, sodog hadduu yahay, sodo hadday tahay iyo dhalinyaro hadday tahayba. Dagaalkii Laascaano markii uu socday waxyaalo badan baynu dhaxallay. Soomaalidu waxay dhahdaa: haddii ay wadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Waxaa kalooy dhahdaa: shalay shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maantoo tala hayana tabar ma hayo. Ujeeddada hadalka macnihiisa ninkii garashale waa garanhayaa. Haddiise wax yar aan idiin saro, qofku markuu dhallinyaro yahay waxaa la yidhi nin intuu geed ka boodo taladu way ka booddaa, og waxyaalo badan baa oo tala abaad seegi. Laakiin qofku markuu duq yahay waa rugcadaaga marka la yidhaho tala ma dhaafto. Shalay xoog buu lahaa, xoogga iyo talada inuu isku darsado ma uuna awoodinoo Ilaahay baalansi buu nolosha ka dhigay. Dhalinyara lagaa dhigay, fudayd iyo tashigu inuu kaa boodaa lagugu salladay. Oday baa lagaa dhigay, inaad taliso mooye xoog inaad isticmaalin. Labada arrimood isma galaan. Hadalka maxaan ka wadaa? Idaaru shalayna shalay oo tabar haysayna tala ma aada haynin, maanta ooda tabar hayninna tala ma haysid. Ansara hadalkayga aan sii galo, hadal walba ujeedda unbuu leeyahay. Daaroodka dadka la yidhaahdo, qabiilka Dhulbaanta uu ku abtirsado ee Daaroodka la yidhaahdo, 4 milyan oo xaggaas NFD ah, 13 ilaa 14 milyan Ogaadenya ah, waa 19 milyan. Soomaaliya oo ilaa 6 milyan ah, 25 milyan baa lagu qiyaasaa. Idoorka marka la qiyaasaana iyagu been bay sheegtaane, 2 milyan ilaa 2 milyan ee bar baa lagu qiyaasaa. Dadka noocaasa ee sidaa u samaysan, taariikhaha historyga aan hayo, idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira, hashu marka ay orgoto rtigeedii baa loo raadiyaa. Anu nin ogaadana marka aan ahay 20 sana markay joogaan bay doorku mar bay kibri jireen, markaana dhagaha lagu dhufan jiray. 20 sanay raadin jireen, waxay raadin jireen maslaxo, ergey soo diri jireen, way baryootabi jireen. Ogaadeen kuwaa wowey, hadduu colaad qaato ma yaqaano nabadgelyada iyo waxaa colaadda in lagu kala dhintu yaqaanaa. Iyaga oo wado oo baryootama hayo, abtiyaalooda hayo oo gabdho keenhayo maan arki jiray, laakiin ma aana arag weli Ogaadeen Idoor u ergoonhaya. Laakiin waxaan ogaaday 20kii beri ee baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira bay ku jiraan. Qofku marka uu gun yahayna, gun hadduu yahay qofku ma fiiriyo waxa iman doona, laakiin waxa markaasuu fiiriyaa. Saqiir iyo kabiir waxaynu goobjoog u ahayn aynu fiirinaynay. Idoor qofkii soo gala miidiyaha Dhulbaanta annagaa leh, haddii ay caqli leeyihiin kuwooda aqoonta sheeganaya, kuwooda suldaamada sheeganaya, kuwooda cuqaasha sheeganaya, bal dadkaasu caqliga iyo waxa ay ku hadlahayaan wiilka yarka aan dhalay 2 jirkaa kuma hadlahayo. Dhulbaanta waa inaan qabsanno. Habar Jeclo
Continue on rest
madi ma aha. Dhulbaanta loo hiilin mahayo. Dhulka Dhulbaanta annagaa leh, dhulkuma guuree, Dhulbaantaa guuri.
Hal shaksi oo inaba caqliga dadka bini'aadamka maskaxda laga geliyaaye, haddaan Iidoor dabada laga gelin, hal caqli leh oo garasho u saaxiiba oo Iidoora oo fikirkiisa intuu ka hadlo waxa uu sheegaya bal dib u fiiriya ma hayno. Dhulbaanta marka la yidhaahdo, qofkay soo wacayo u kaadiya. Cibaada abti waa ku arkaa, waa ku soo wici doonaa insha Allah, life aan ku jiraa haddii aad aragto. Qof caqli intuu leeyahay, Dhulbaanta hadduuna madi ahayn, Habar Jecla haddayna madi ahayn, Dhulbaanta isagu ma isagaa madi ah? Harti buu ka dhashay oo toddoba jiliba. Okay, wuxuu ka dhashay Kumade, wuxuu ka dhashay Kablalax, wuxuu ka dhashay Daarood, wuxuuna ku jiraa ubuucda Daarood. Xaggana Harti baa ka ah, xaggana Ogaadeen badanaa ka ah. Caqliga Iidoor in uuna caqli lahayn Iidoor oo waataan makhnuud iyo noqdaa muqawad Iidoore, waataan malooliga cayeelay madhaxda jiidaaye, waataa midaan dhalaydhah maydhayaa gadane. Ninkii Ogaadeen camaanja ugu gebiyey Iidoor beriga haddii ayna ahayn oo garasho ay leeyihiin oo calooshii la ciyaar ayna ahayn oo caqli la ciyaar ay yihiin, qof bini aadama oo garashadiisu siisay intaama laga waayay. Ummadda Ilaahay rogahayo, ummadda Ilaahay rogahayo, caqliga iyo damiirka Ilaahay ka qaadaa waa dhalasho. Laakiin dad anugu buka waan arki jiray, shaksi bukaan arki jiray, qof doqon arki jiray, dad dhan oo qaryada oo isku geed wada cabbay oo xoola ah. Idoorow, naftaada haddaad been u sheegto, naftaada haddaad been u sheegto iyo run haddaad u sheegto, Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegtaa. Naftiinnu waxaa fiicnaan lahayd inaad ku dhaqdaan xaqiiqda dhabta ah. Qolada Garxajiska ah ee meelaha qaylyahayay ee Dhulbaanta waa gelaynaa dagaalka, Habar Yoonis baan nahay iyo reebel baan nahay oo cod baan ku raadsanaynaa lahaa, xaashaa wajuud. Nin baa waxaa la yidhi neef inay ka timaado intuu damcay waxoogaa neef inay ka timaado, wixii kalaa ka yimid waxna lagu maamaame eh wixii aan waxaa moodaya waxaa igu noqday buu yidhi. Arrinta aad wadaan Iidoorow eed Garxajisuu la ordayso, eed miidiya la ordayso, qoodhaa iyo xerada, anuu nin Ogaadeenana waynuna isnaqaanaa, Ogaadayaana ka soo jeedaa. Ergoon mahayo, kuu soo ergoon mahayo oo maslaxa kaa raadin mahaye. Si dhib yar ilaan calooshaad ka fikirtaan oo caqliga kama fikirtaane, ya si dhib yar intaad wax u samayso oo aayar caqliga kaga shaq adan kaga shaqaysiinin, hadhow ergaha soo dirsanin Iidoorow oo Garxajis soo dirsanin. I don't care Iidoorka kaliyo Habara waliyo qolyahaanu maba aqaano, laakiin kuwan kada Habar Jeclo waa imise? Habar Jeclo waa afar jilib baan u malaynayaa oo Isaaqa oo isaa Iidoor ku yimaada, jilib Iidoor ku yimaada iyo nimanka la yidhaha Kablalax baa isleeg baan u malaynayaa. Afarta jilib ee ilmaha Habar Jeclo ee iswaalahayey ee sidan aan nahay lahaa, Dhulbaanta ma ku aamini weydeen? Wiilwaal muxuu yidhi? Walba waxaa iyo geesinimaan sheegtay, gurbidayday waxaa in loo garamaraan sheegtay. Dhulbaanta ma lagu aadi waayey? Habar Jecladii waalaysay waa isnaqaanaada meelaha haysay, ina sii arag iyo kii la odhan jiray kujari iyo wixii meelaha shaaci qurinaya moose qurbac laba jiro ee meelaha bugubugux lahaa, ma lagu dhici waayey Dhulbaante? Iidoor hadduu yimaado ama urur Soomaaliya yimaadana, Daarood baa yimid. Liqa Iidoor ma soo qabsanayana. Gabadh ba waxay leedahay Iidoor soo qabo. Wallaahi buuna nin Iidoora soo qabsan karin. Car nin Iidoora way ku jiraan halkan kale, way daawanayaan. Lacag dheer waa kuwa soo qoraya. 9 bilood baan ku dhashay, nin Ogaadeen aan ahay, nin Daarood Ismaaciil aan ahay. Car nin Iidoora inuu comment soo qoro mooyaane, sidayda intuu live-ka iila soo qabsada hayla doodo oo isoo racaytabin hooyadaaya khaniishaad ka dhashay isagoo nin ma jiraa. Nin Iidoora doodi kara ma jiro. Horaan isu soo marray, waa isnaqaanaa. Nin intuu kaamerada saa isugu soo qabtay Iidoora oo ila doodi karo, ila hadli kara ma jira. Maya, lama heli karo. Haddii uu jiro nin Iidoora oo inuu hadla diyaaro ah, haddii uu jiro nin Iidoora oo intuu live-ka sidaydaa usoo muuqda ila hadli kara, waa soo qabanaya hadda. Wallahi haddaan soo qabanaya. Ma jiraa? No way. Waa isnaqaanaa, horaan isu soo marray. Inta idinka hadasho oo dhan nin walba geed baan ku soo xidhay.
Ninka Iidoor ee isoo qaba dhahayo, Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ii kaadiye. Arrintayda markaan dhammaysto waan idin soo qabanayaa. Danta aan leeyahay meesha u soo galay aan dhammaysto. Laakiin waxaan rabaa ninka Iidoora ee doodi kara. Anigu Ahmed Yoonis baan nahay, Ogaadeen baan isnaqaa iyo Reebel baan isnaqaanaa iyo sheekooyinka uga baanay anugu. I don't care Iidoor isa Iidoor. Agtayda waxba kama aha. Waxaad dhihi doontaa hadalkayga markaan dhammaysto, waxaan ahay Iidoorey soo qabo. Isaaq isaaqa iyo waxa anugu ma aqaano. Iidoor baan ku aqaanaa. Iidoorka Iidoori waa agabihiisii. Iidoorku inantii gadiyo agabaheedi. Okay, aan dhammaysta hadalkayga. Waynu isaynaa haddii ay jiraan rag doodi kara. Kuma ogeyn golaha anugu meesha. Taas waa mid. Qof haddii aad dhahdeen waanu gelaynaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobahayaa. Annaga oo Iidoora waa gelaynaa. Annaga oo Reebala waa gelaynaa. Annagoo Ogaadeenana waa gelaynaa. Annagoo Daaroodana waa gelaynaa. Cabaadi maynaha cabaadina. Idiin ergoon maynaha noo ergoonina. Wallaahi waa billaahi waa tollaahi, gaashaamo intaad ka soo baxdo dagaal intaad ku gasho gobolka Sool inaan Ogaadeen isha kaa dhowranayno oo diinta Islaamka waatan ka baxa. Ogaadayana waan kaaga soo dhufan, tanna waan kuwaa niman oo wallaahi inaan Dhulbaante uuna Ogaadeen ka kaftamaynin. Daarood kale iyo Harti kale halkaa ay dhig. Liq hadalkaa liq. Idoorow. Taas waa Idoor. Ogaadeenka xagga jooga. Wiilashii reer Cali ee Ciidagale ay dariska ahaayeen. Wiilashii reer Cali Yuusuf iyo wiilashii reer Dal ee reer Sugulle ay dariska ahaayeen. Wiilashii Abraahiin ee dariska ay ahaayeen Habar Yoonis iyo reer Sugulle ee gacanta fududaa. Waxaan isla qirray oynu xaqiiqda aynaa ka kaftamaynin wiilasha Ogaada iyo dege ee Dhulbaante ee reer Hawd xabad dhacaysa oo Ogaadeen inayna ka joogi jirin. Waan idin sugahayaa. 3 habeen gudahood baan idin sugahayaa. Reserve area iyo Garxajsi laga soo shamiyo. 3 days baan idin qabtay. Ogaadeenow. 3 beri baan idin qabtay. Anigu maba soo socdo xaggan kada, Harti baa ka dagaalami. Wallaahi baana u soo soconin. 83dii dagaalkiina dhex maray Iidoorow ee wiilasha aad gaadhiga kala degteen. 95tii magaalada Diridhaba maalinkii aad heshiiska raadinayseen ee odayaashiinni intaa ergada say u socdeen waan is ogeyn. Anugu nin reer Cabdillaanahay, xitaa waxaan isku ogeyn oo go'aankeenna ahaa carre reer Cabdilla nin haba Garxajsa inaan lagu arki karin. Allaankana ma tagtaa, waynu isognahay labadeenu. Halkaasaynu inagu kala taagannahay. Gala dagaalka reer Dalal iyo reer Cali Yuusufow iyo Abraahiinow iyo nimankii la odhan jiray reer Cali wiilashii reer Gule Fiqcigaalow ee bari duleelka wada watayo. Gala dagaalka, gala dagaalka, anaa idin leh. Wax odaynimo maanta ii dhiban miyaad garanaysaan? Maya. Dagaalka gala. Haddaad geli weydaan waa gabadhaa gurwaa. Haddaad geli weydaan waa gunnimo. Haddaad geli weydaan waa tolnimo la'aan. Dagaalka gala, saasaan idin leeyahay. Wiilka xunka ah ee madaxa irin iirta ah leh ee Liibaan miyaa la dhahaa? Laba gaadhi baa ka soo baxday ina Mooge, laba gaadhi baa ka soo baxday Gaashaamo lahayow. Adigu ciidagalaad tahay, innagu waynu isnaqaannaa, aqoon dheer baan isu leenahay. Hadday Habar Jeclo ku tiri dagaal aad la gasho Dhulbahante baa kursigaa uu ku xidhan yahay, anna waxaan ku leeyahay dagaal aad la gasha Dhulbahante mustaqbalkaagaa ku xidhan. Liq Liibaan Bidaarow, waxaada meelaha uga dhadhawaaqin. Liq oday bidaar leh oo ninkaa cad loo waayey waa gabadha guurbuwaag. Halkan aan idiin fadhiya anugu dagaalka intuu socday horena saban baan ugu jiray. Wixii miidiya ah Daaradow anigaad igu ogtihiin haddii aan laydmo anaad igu weliba ladaab joogtan ka dhigayaa. Haddii lagu yidhi boos doorasho yaa kaaga xidhan Dhulbaanta inaad la dagaalanta Garxajsow, haddii lagu yidhi, anna waxaan ku leeyahay Garxajsow inaad Dhulbaanta la dagaalanto mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku xidhan. Gala dagaalka.
Taalle qorta. Ee labadaa midka roon adaa danahaaga garanaya. Inaynu aqoon dheer isu leenahayna waanu malaynayaa. Aqoon dheer inaynu isu leenahayna hadda wada hadlaynin baanu malaynayaa. Laakiin waxaad ilowday Dhulbaanta marka la yidhaahdo cidda kale ee Absama ama Ogaadeen ay isu xigaan ee isku hooyada yihiin inay tahay Ogaadeen iyo Dhulbaanta, inayna labadoodu kala kaftamin. Taa waa inaad ogaato. Wiilasha dheerdheer ee Dhulbaante ma waxaad u malayn Idoor intuu isugu tago iyo Urur Soomaaliya intuu isugu tago Ogaadeenna inuu shaka daawanayo? Adeer, waa in laandheernimo laysu sheegto. Idoorna waa inuu Idoor noqdo. Gaaladii aad hoos geli jirtayna maanta ma joogto oo waxayna kaa qabanaya ma jiro. Wallaahi Berberaan orod ku tegi. Gaaladii iyo Ingiriiskii aad candhada u dhaqi jirtayna ma jira Idoor. Balleq taa iga laq. Taas waa halkaa. Alla uma taliyey. Idinku waad gasheen, waadna ku dhimateen. Waxaan xogtahayaa 43 Garxaj si lalayahay way wadaan badeen duurkii inta la keenay, soo ma ogid? Xabaddii markay qaraxday ila raggan raggu ku dagaalamaya Habar Jeclad iyo Dhulbaantu dhulka way yaqaaneen. 43 nin baa Habar Yoonis lalayahay, 21na way dhimateen. Balowgaada duurkii bay ku ambadeen. Laakiin waxaan arkaya gabadh la dilay oo gabadhii ay qorisaa kule leeyihiin oo ay leeyihiin manaagihiinniba manaagihiinniba. Gunnimada Allah bixiyo, gobonnimadana Allah bixiya. Idarow, gobonnimada Allah bixiyo, gunnimadana Allah bixiya. 473 nin anigoo iga xaraysan tahay oo inta anigu aan ku dhaaranayay, anigoo iga xaraysan tahay oo saaka intii la doono la diri karo, weliba qof dumara wiil la dhalay, wiil dhaawac oo ay gowraceenna waan arkahayay. Jo reebaarkii muxuu yidhi? Reebaar baa soo intay rag meel fadhiya intay neef ka timid yaa lagu qoslay. Reebaaruhu waa ciyaar suuqin markay dhargaan misga yiri ani hebela muu xanaaqay. Marka haddaan dhirfayda maxaa u dhuustay bay dhaheen. Ya taas waa midda. Anu waxaan dhihi lahaa Dhulbaantow, idoorku waa gun, gunna waa lala gundiraraa. Gabdhaha hadday laayaan, inagu gabdha layn mayno, dumarku shaqadeenna ma aha. Xaaja wujuud gabdhahooda aad qabataan waa dumar, waa dhaqmaade, u celiya. Laakiin sulgor ayaa ka gaabta ninkii maxaabiis noo keena. Okay, intaasaan kaga gudbayaa.